Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Galabtay oo 4ta bisha saddexaad ee Rabiicul Awal sanada 1441da Hijiriyada Islaamka, kuna beegan bisha 11aad ee Nofembar maalinkeedii koowaad sanada 2019 milaadiya. Sida aad goosgoosyada idaacaddaba aad ku dhageysanayseen, waxaan u balansannahay inaynu daah furno barnaamija walaalaha Soomaaliyeed ee Raadioga Risaala FM-ka iyo website-ka iyo live streamka iyo aalaadka kala gedisan ee idaacadda iyo baraha bulshadaba nagala socda, in fursadan qayimka ah oo maamulka idaacadda ay garteen in loo abuuro, iyaguna ay doorkoodii ay ka qaataan. Daafurka barnaamijka, sida aad arkaysaanba, waxaa nagala qayb qaadanayo culamaa udiin Soomaaliyeed. Sidaasi lamid ah agaasimaha guud ee hay-adda warbaahinta Risaale ayaa barnaamijka kan noo daahfuri doona. Dhegeystayaasheena ayaa iyaguna ka qayb qaadan doona aaraahdoodii iyo tabarucaadda intaba. Ugu horeyn waxaan rabaa in aan ku wareejiyo microfonka agaasimaha guud ee hay-adda warbaahinta Risaala, mudane Maxamed Cabdulwahaab Cabdulaahi, iyo kelimadiisa furitaanka barnaamijka kan iyo ahdaafta idaacaddu ay markaa ay ka leedahay. Mudan agaasime, soo dhawaa.
San tahay Ustaad Cabdiweli, waa u mahad celinaa shuyuukhtane Ustaad Tuuriyare iyo Ustaad Cabdiraxmaan oo nagala qaybgalayaan barnaamijkan furitaankiisa. Sida dhegeystayaasha idaacadda Risaala ay nooga barteenba, mar waliba oo xaalada ay lasoo gudboonaadaan bulshada, waxaan sameynaa barnaamijyo degdega oo aan isku dayayna inaan wax uga qabano xaaladahaasna ku kaashanaynaa dhegeystayaasha iyo akhristayaasha idaacadda Risaala, oo aan ognahay inay u damqadaan ama ay garab weyn ugu siiyaan howlahaas. Marka maadaama maalmahan sida la wada ogyahay ay jirtay fatahaado ay jireen, haba ugu badnaadaan Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyne iyo qaybo kaloo ka tirsan Shabeellada Dhexe oo Mahadday uu kamid yahay, meesha ugu daran ay tahay Beledweyne iyo Koonfur Galbeed oo ayadana qaybo kamid ay fatahaad ka jirtay oo Bardaal ay kamid tahay. Waxaan garowsanay marka maadaama bulshada Soomaaliyeed ay barnaamijkaas u istaageen, idaacadda Risaala iyo dadka ku xiranna looga bartay inay barnaamijyadaas oo kale ay ka qayb qaataan iyo waxa lamidka ah, waxaan isdhahnay inaad ka aamustiin waxaa ka qurux badan inaad bulshada u bandhigtaan sidii ay marka horeba barnaamijyada noocan oo kale ah oo kuwaan weliba xoogaa ka roonay inay ay aada uga qayb qaadan jireen, maadaama kan uu ka culus yahay kii hore, weliba sanadkan wax weyn oo aan hore loo arag uu yahay oo aada khatar u ah waxa Beledweyne ka jira iyo meelo kaloo kala duwan oo kaliya aan ahayn xatee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, xataa Jubbaland ay kamid tahay oo isagana goobweyn iyo fatahaadaas ay ka jirto. Marka waxaan go'aansanay maanta inaan daahfurno barnaamij usbuuc ama ka badan qaadan doona, hadba sida ay nala noqoto dhegeystayaasha igu soo jawaabaan codsigeena uu noqon doonaa. Culamaa udiinka nagala qaybgalaya oo Sheekh Cabdiraxmaan iyo Ustaad Axmed Tuurar ay kamid yihiin, oo ayagana awalba marka hore barnaamijyada noocaana nagala qaybgeli jiray. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaah yidhaha inaan barnaamijkaas maanta daahfurno. Barnaamijkaas wax kale maahana, waa inaan ka qayb qaadano gurmadka loo sameynayo dadka ay fatahaadaas saameeyeen. Sidaan hore usoo tijaabina haddaan aan nahay bahda Risaala iyo dhegeystayaashooda, wax badan oo aan ahayn kaalmo dibadeedaan samay karnaa anakoo dhexdeena iska aruurinayna. Waxaan ognahay nus dollar iyo $1 iyo wax ka yar inay lacago fara badan aan wax badan dad ugu qabanay oo Risaala dhegeystayaasheeda iyo dadka ku xiran ay soo aruuriyeen, dibadaha ha joogaan ama dalka gudihiisa ha joogaane. Sidaa daraaddeed haddana waxaan rajeynaynaa, maadaama kan kuwa horeba uu kasii saameyn badan yahay oo dadna naftooda ay ku weynayaan, dadna guryahooda ay ku baaba'ayaan, inaan ka qayb qaadano gurmudkaas oo aan dhegeystayaasha u fududayno siday u samayn lahaayeen, annakana aan noqono dadkii fududaynayay oo hawshaas qabaqaabadeeda ka qayb qaadanaya inaan noqono rabnaa, dhegeystayaashuna ay noqdaan dadkii loo fududaynayay oo kusoo tabarucayay oo bixinayay. Waana rajeynaynaa inay aada uga qayb qaadan doonaan, maxaa yeelay horaan uga baranay in barnaamijyadan Ay si aada uga qayb qaataan. Marka maanta sidaasaan furitaan uga dhignay waxa laga helayo iyo ajirkeeda, iyo marka waxaanoo kale laga qayb qaato, dhibaatooyinkan oo kale laga qaato, ajirka laga helayo iyo waxa bulshada looga baahan yahay iyo sababaha dadka fududeeya naftirkooda oo ajirka ay helayaan. Waxaa soo dha culummada ka hadli doonta, laakiin aniga ka maamul ahaan waxaan rabay inaan barnaamijka furo oo aan dhegeystayaasha u sheegay in xilligan la taagan yahay ay muhiim tahay inaan ka qayb qaadano dhacdadaas isbuuci lasoo dhaafay iyo isbuuc ka horreeyaba socotay, welina dhibaatada ay taagan tahay oo socota, inaan ka qayb qaadano oona ka aamusin. Anakana haddaan Risaala iyo shaqaalaheeda nahay, inaan diyaar u nahay inaan dhegeystayaasha u fududeyno sidii arrintaas uga qayb qaadan lahaayeen, waxay ay soo gudbiyaanna siday nooga barteenba itusiyo itaabsi inaan u gudbi doono sida ugu fudud iyo habka ugu fududo ay ku fududahay inaan u gaarsii doono dadka ay ula talagaleen, insha Allah, haddii Ilaah yiraah. Marka waxaan ka rajeynaynaa inaan barnaamijkaas furitaankiisa maanta aan sameynay ay sida ugu qurux badan uga qayb qaataan, habkiisa iyo sidaan hore u sheegay sida uu noqon doono iyo ajirka laga helaya iyo sida uu nafcigiisu noqonaane iyo waxa laga helayana culummada ka hadli doonta. Laakiin aniga furitaankii aan leeyahay, kusoo dhawaada barnaamijkaas, wuu noo furan yahay, waana rajeynaa insha Allahu inaan kaalin weyn ka qaadan doono barnaamijkaas haddii Ilaah yiraah.
Mudane Maxamed Cabdulwahaab Cabdulaahi ayuu ahaa oo barnaamijkan gurmadka ee fatahaadda noo daahfurayay. Mashaayiikhda dhankoodii ayaan siinayaa. Waxaan ku hormareynaa Fadiilatu Shaykh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali.
Alxamdu lilah, Allah mahadle subxaanahu wa tacaala. Bacd Allahi, waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo howlwadeennada idaacadda Risaala iyo warbaahinta Risaala oo isku xil saaray in ay barnaamijkan diyaargareeyaan oo ay daahfuraan, iyagoo uga qayb qaadanaya gurmadka walaalahooda dhibaataysan. Waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala ee waafajiyey barnaamijkaasi miisaanka xasanaadka ah ha u saaro. Barnaamij aad iyo aad u qiimo badan waaye oo muujinaya walaalnimada iyo muslimnimada iyo ehelnimada dadka Soomaaliyeed ka wada dhexaysa. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in muslimiinta dhibaatadooda qofkii aan ka murgin uusan ka mid ahayn, oo loo baahan yahay inuu dhibkooda iyo culayskooda calal aqal ka murugsan yahay. Waxaa rasuulku sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalama in uu gargaaridda ama ka murgidda dhibaatada haysata walaalkaa iyo ka qayb qaadashada u gurmashadiisa, wax allaala waxa ugu yar oo aad uga qayb qaadan karto oo aad uga qayb qaadato, inay sababayso ay fududaynaysana Ilaahay kaalmadiisa. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Rasuulka sala Allahu calayh waalihi wasalam wuxuu noo sheegay Ilaahay inuu u kaalmaynayo addoonka inta uu walaalkii asaga u kaalmaynayo. Marka barnaamijkaasi walaalkaa oo dhibaataysan oo aad gurmad u sameydo inta aad awoodo, waxa doona uu ha ahaadee, inaad qayb ka noqoto gurmashadiisa, inaad sabab u noqoto adiga iyo dad kaleba gurmashadoodii oo iswada jira, si wada jira inay ugu gurmadaan, sida barnaamijka hadda aan u fadhino kalaa. Intaba waxay muujinaysaa Ilaahay kaalmadiisa inaad helayso. Waxaan dareemaynaa inay tahay kulamaa aad badsato inaad badsatay adiga dantaadii oo kaalmadii Ilaahay ku kaalmayn lahaa aad badsatay. Inta aad adigu kaalmayso walaalka, in Ilaahay adigana ku kaalmaynayo. Sidoo kalena ay muujinayso isjacaylka iyo kalgacaylka muslimiinta dhexdooda ah. Waxaana xadiidka nabigu u ahaa calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka iimaankiisu inuu dhammaystirkiisu ay ku xiran tahay in walaalkii uu la jeclaado waxa asagaba uu jecel yahay, waxa asaga uu naftiisa la jecel yahay in walaalkiis kale uu la jeclaado, inay ku dhammaystiran mayso iimaankiisa oo kaamil naqashada iimaankiisu. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxib xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Macnaha midkiin iimaankiisu ma dhammaystirna mana buuxo ilaa walaalkiis waxa uu la jecel yahay naftiisa uu la jeclaado, waxa naftiisa uu la jecel yahay uu walaalkiis la jeclaado. Marka haddaba qof walba oo annaga naga midan wuxuu jecel yahay in maaragtay culays haddii uu qabsado walaal u gurmado garab istaaga inuu helo ayuu aad u jecel yahay. Marka walaalaheen oo dhibaato qabsatay inaan garab istaagno sida annagaba aan u jecelnahay in nala garab istaago, waxay muujinaysaa in ay tahay Waxa maaragtay ugu wanaagsan oo qofka mu'minka uu uga qayb qaadan lahaa. Sidoo kalena sadaqada ama khayrka qofka uu la baxo marka ay jirto baahi daran way ka ajir badan tahay marka ay baahidu yar tahay, aaday uga ajir badan tahay. Iyadoo mar walba qofku wax baxsado ay ajir leedahay, haddana xilliga baahida badan jirto ama culays badan uu jiro, gurmadka iyo ka qayb qaadashadeedu waxay muujinaysaa ajir fara badan iyo qofkaasi dareen walaalnimo, dareen islaamnimo, dareen maaragtay inuu leeyahay oo waxqabad leh inuu leeyahay ayay muujinaysaa. Marka waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, muujinayana warbaahinta Risaala sida ay isaga xil saartay u adeegidda bulshada. Maxaa yeelay waxay uga qayb qaadateen marka hore horta gudbinta ama sheegidda dhibaatada jirto iyo culayska jira iyo in loo baahan yahay. Mar kalena hadda ay ku dareen in barnaamij gaara ay u diyaargareeyaan oo ay maaragtay tabarucaadii ku aruuriyaan oo ayaga iyo dadka kale oo ku tixan oo maaragtay ah asxaabtoodii ay kasoo aruuriyaan si dhibaatada ay uga qayb qaataan. Marka waxa waaye hadda maxaa dhacay, gudbinta ama dhibka jira soo sheegiddeeda laftirkeedu waa ka qayb qaadasho, waa qayladhaan keenid, waa fariin soo gudbin. Ayadaasaaba marka waxay ahayd ka qayb qaadasho in lagu sii dara haddana mid ficila waa wanaag kale oo aad badan iyo mas-uuliyad ay isa saareen oo ay muujiyeen inay bulshada u taagan yihiin u adeegidda kana dhabeeyeen. Marka mujeedaa fariinsididda ay xambaarsan tahay magacooduba inay fariinta wanaagga ay xambaarsan yihiin iyo iskaashiga. Marka waa ku bogaadinaynaa, waxaan leenahayna xasanaadka Allah subxaana wa tacaala ha idiin kordhiyo, ha idiin siyaadiyo. Barnaamijyada noocaas oo kaleana in mar badan aad iyo aad lasaga xil saaro inay muhiim tahay. Walaalka oo mu'mina oo dhibaataysan oo muslima in aad dareensiiso ugu yaraan dhibaatada haysa inaad la qaybsatay, murugada haysa aad la qaybsatay, waxay aad u muujinaysaa iimaanka qofkaasi iyo heerka uu taagan yahay ayay muujinaysaa. Sidaasaana dadka muslimiinta ah dhaqankooda ama tilmaantoodu ay tahay oo lagu yaqaanaa. Weliba xataa mararka qaarkood ay imaan kartaa sida loo sii kala iimaan badan yahay qofka xataa lafturkiisa inuu naftiisa wixii uu u baahnaa uu soo jaro markaas oo kale oo walaalkii dhibaataysan uu ugu gurmado usoo gudbiyo, sida Ilaahayba Qur-aanka ugu ammaanay saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasatun. Ilaahay uu yidhi dadka mu'miniinta saxaabadii ammaantoodii uu ku ammaanay naftooda xataa inay ka doorbidayaan nafta walaalkood, ayagaba gaajo iyo dhibaataba ha haysatee xaalad walba uu ku sugan yahay uu bixiyo. Baynamaa haddii qofku maaragtay oo hadda alxamdulilah iyo xaalkiisa uu ladan yahay ama ugu yaraan dhibaato aysan haysanin, in wixiisa yar walaalkii uu la wadaago waxay muujinaysaa in maaragtay uu iimaankiisu aad iyo aad u buuxo, qiimo leeyahay. Maalkuna waxyaabaha naftu aad u jeceshahay, qofka inuu marka dhiibo oo u dhiibiyo dar alle, u dhiibo walaalkii inuu ugu gargaaro, waxay muujinaysaa qof iimaan leh oo buuxa inuu yahay. Qur-aanka marka in badan laga hadlaayo in maaragtay nafta iyo maalkaba jidka alle iyo diinka alle lagu bixiyo, inta badan waxaa lasoo hormariyaa maalka. Maalka macnaha ku bixinta xoolaha la bixiyo, nafta iyo maalkaba waa la bixiyaa. Sidaan ognahay naf iyo maalna nafaa qiimo badan, haddana mar walbaba qur-aanka waxaa ku badan in maalka lasoo hormariyo. Sababtuna waxay tahay hadda maalka huridiisu geesinimay u baahan tahay, laftirkeedu waxay u baahan tahay qofku inuu geesinimo muujiyo oo nafta ka soo qaado. Geesinimadu qofka nafta bixiya keliya ma ahane, maalka qofka bixiya laftirkiisu waa geesinimo dheeriya. Ka qayb qaadashada laga qayb qaato sadaqaadkana waxyaabaha ugu qiimaha badan leh, waana waxa qofka ku tamaninaya xataa maalinkii maaragtaa oo nafta ay ka dhacday qiyaamaha uu imaanayo waa ku tamanina. Wuxuu tamaninayo ugu weyn waa inuu uu sadaqa la baxo. Waxa ugu weyn uu taminayo waa inuu sadaqa la baxo. Waxaan is leenahay marka in fursaddii ay timid, baahiyoo taagan iyo dad u taagan arrinkaasi isku xil saaray in maaragtay waxyaabaha maaragtay far kaligeed fool ma dhaqda la yidhi, marka dhibka uu cuslaado ama uu weynaado dhammaan in laga qayb qaato inay naqato oo isu kekeeno isu aruuriya, isu aruurintaa yartaana ay wax badan tari karto, sida horena loo arkay ficil ahaan, sidii haddaba agaasimaha inoo tilmaamayay in hore barnaamijyo badan arrimahaasi looga qayb qaatay. Saa daraaddeed marka aad iyo aad waxaan ugu dhiirigelinaynaa bulshada inay ka qayb qaataan ayagoo markaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaanaya oo khayr iyo ajar iyo baraka uga raadsanaya, isla markaana culayska haysta in Ilaahay uga qaado Ilaahay ku raadsanaya, ku weydiisanaya. Maxaa dhaca? Sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka jiran lagu daaweeyo cudurrada, culeysyada. Daawuu mardaakum bisadaqa, oo xadiidka ahaa, dadka idinka xanuunsan sadaqa la bixinta ku daaweeye. Marka sadaqada oo la bixiyaa adduunkana way kugu anfice, way ku daahirinaysaa, aakhiradana sidoo kale way kugu anficaysaa. Xilliga ay u baahi badan tahayna waa marka ay ugu baahi badan tahay oo qofka uu bixiyaana waa marka ay ugu sii faa'iido badan tahay. Rasuulkeenana sala Allahu calayh waalihi wasalama sidaa ayaa dhaqankiisu ah in ku booriyo dadkii wanaagga iyo khayrka, dadka uu hormara ama dadka maaragtay wanaagga u bilaabana in ajir dheeriya oo gaar ah ay sii helayaan uu rasuulku muujiyey. Maalin maalmaha ka mid ah rasuulka wafdi u yimid sala Allahu calayh waalihi wasalama, aad u dhibaataysan, baahi, rafaad, oon ay ka muuqato, aad u daran oo u rafaadsan. Rasuulku wuxuu baraarujiyey dadkii ayuu baraarujiyey, wuxuu kala hadlay inay sadaqadii la baxaan, soo kaalmeeyaan dadkii, kii dhar keeni kara, kii raashin keeni kara iyo kii dhaqaale keeni kara, intaba aad uu rasuulku ugu baraarujiyey. Markaasaa dadku si tartiib tartiib ah hawsha inay u bilaabaan ay bilaabeen. Wiil dhallinyaro aha boorso weyn oo uu jiidayo culays keliya ayuu keenay, markaasuu soo dhigay. Markaasaa dadkii hal mar wada masayreen oo la wada istaago ilaa buuro masaajidka dhexdiisii lasoo dhoobay. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama." Qofkii dhaqan wanaagsan islaamka ku bilaaba asagana ajirkeedii ayuu leeyahay, cid kastoo uga dayatana ajirkeedii ayuu leeyahay, qayb uu ku leeyahay, ayagoon ajirkooda laga nusqaamin. Macnaha sadaqadu islaamnimada way ka mid ahayd, in la bixiyana waa la ogaa, laakiin ninkaa wuxuu dhiiraday, bilaabay in maaragtay si xoog leh oo muuqata oo uga qayb qaatay. Waa marka la yidhaahdo sadaqada in la muujiyo ayay ajir badan tahay, sadaqada in la qariyo way ajir badan tahay, in la muujiyana aad ayay mararka qaarkood way ajir badan, xaalada gaara sida xaaladan oo kale. In tubdu sadaqaati fa nicmaa hiya wain tukhfuuha fa huwa khayru lakum. Inaad marka mujeeda sadaqada inaad muujiso way ajir badan tahay, haddaad qarisana way sii khayr badan tahay oo waa isiin fadli badan tahay, waa idinsii dheeri badan tahay. Marka haddee in aad iyo aad markaan looga qayb qaato, si muuqata looga qayb qaato, si maaragta walaalaha kaleo dhan uga qayb qaataan, ee maaragta aadna looga faa'iideysto ayaan isku baraarujinaynaa. Waana uga mahad celinaynaa idaacadda isxilqaamidda ay isku xilqaameen arrinkaasi, in ayagii naftooda iyo bulshadii ku tixneedba ay gaarsiiyaan dareenka iyo culays ka jira, isla markaana u fududeeyaan inay ka qayb qaataan. Maxaa dhaca haddii qofka xataa dareenkii loo sheego, laakiin meesha uga qayb qaadan lahaa uusan aqoonin, ayada laftirkeedu waa caqabad kale. Laakiin meesha uga qayb qaadan lahaa in loo fududeeyo, lagu kaalmeeyo oo juhdi iyo waqti iyo intaba la bixiyo. Waxaan is leenahay waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Ilaahay ha ku kaalmeeyo, hana u fududeeyo, ajri xasanaha Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Alustaad Axmed Tuuryare Jimcaale iyo kelimadiisa barnaamijka kan daafurka gurmadka walaalaha fatahaadaha markaa la dhibaatooda. Ustaad Tuuryare, fadal.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا الله سبحانه وتعالى ayaan mahad ballaaran u celinaynaa, allihiina abuuray koonkaana keenay. Intaas ka bacdi, barnaamijka aan isugu nimiday oo runtii barnaamij khayri ah oo aad iyo aad u qiimo badan, maanta aad ogtihiin dhibka iyo baahida loo qabo barnaamijyada noocaan magaalada inay ku bataan. Allihii inaan kasoo qayb qaadano na waafajiyey ayaa mahad iska leh. Sida mashaayikhda iga horeysay iyo maamulka idaacaddaba ay ka dhawaajiyeen, barnaamijka ulajeedadiisa si fiicanaa loo sharxay, gaar ahaan sida aan ku naqaano idaacadda. Runtii khayr fara badan Allaha ka siiyo howlaha ay bulshada u hayso, howlo muhiima waaye. Waxaan arki jirnay tartamo qur-aana, waxaan arki jirnay dad oo maaragtay oo baahiyaha gaarka qaba oo wax loo aruurinaayo oo qaarkood indhaha loo fiiqay aan arki jirnay oo idaacadda ay qabatay. Maantana waxay joogtaa baahiyadii ugu darnaay. Waan ognahay dhibaatada maanta haysata ummadda qaar ka mid ah oo muslimiinta ah, walaalaheena ah. Wixii khayr ahaa iyo wacdi ahaa iyo arrimaha ku saabsanaa iyo tusaalooyin iyo aayado qur-aan iyo axaadiid, Sheekh Cabdiraxmaan baa noo dhameeyey, kheyr Allah ka siiyo. Dadweynahana waxaa laga rabaa kadeer ayagii joogtaa, kaalintoodii joogtaa, maamulka kaalintoodii waa kasoo baxay, culimada kaalintoodii waa kasoo baxeen, waxay joogtaa dadweynaha kaalintoodii joogtaa. Maanta waxa weeyaan fursadan markasta ma sii jiri doonto, in laga faa'iidaystaa loo baahan yahay. Cid walba marka Ilaahay subxaana watacaala uu jeebkeeda waxgeliyey inay wax ka quurtaa la rabaa.
Xaqiiqatan maanta dadaa waxay isleeyihiin ay ku shalaynayaan, war maanta haddii aad Ilaahay wax ku sii lahaa waxayse lahayd, waxay tamaninayaan inay dhiibo lahaayeen, oo waxay isleeyihiin maanta low ah maanta waxayse lahayd, wallahi arrintaas wax ma ka hagara lahayn. Aad iyo aad qofkaas shucuurkiisa kacsan. Marka laakiin waxaa nasiib darre qof Ilaahay wax siiyey maanta oo wax ka qaban kara arrintaas inuu markaasi uu maaragta iska dhaafo, uu iska dhaafo, uu iska seexdo, waa nasiib darro. Waxaan idiin sheegaynaa haddii markaasi haddii maanta aan xaqa la isu sheegin ama wanaag aan lees tusinin, maaragtay dhibaato waaye. Marka in wixii wanaagan lees faro, wixii xunna leeska reebo, taasaa diinteena ina amraysaa. Reer Bani Israa'iil waxyaabihii ay ku halaageen waxay aheeday munkarka iyo waxyaabahaas ma iska reebi jirin, wanaagana ma isfari jirin. Laakiin ummadda Nebi Maxamed waxay ummada ugu khayr badan ku noqotay waxay tahayba inay wanaagga isfaraan, dariiqa saxda oo khayrka isfaraan, sidaasay aheeday. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan soo qaato hal xadiid Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay bini aadamka wuxuu leeyahay maali maali maali, maalkayga maalkayga ku haya. Marka Nebiga wuxuu dhahay caleyhi salaatu wasalaam, waa adiga saas dhahaye, maalkaaga wax aa markaa cuntay ee adiga markaa calooshaada galay, ama wax markaasi aad korkaaga ugu libistay ee korkaaga ku dhammaaday, ama markaa wax aad dhiibatay ee qabrigaaga qiyaamaha u horumarsatay, waxaan ahayn maa ku leedahay? Wax marka meel iska yaalo oo meel laysaga kaydinayo inaysan jirin waa dareemi kartaa. Marka waxaad cunto waad ku nooleed, waxa aad ku libisato sidaasoo kaleeto, khudu ziinatakum waaye, korkaaga aad ku asurtay, cawradaada ku asurtay sida diinteena qabto. Waxa soo haray oo kale waxay tahay inaad infaaq samayso, aad bixiso. Biniaadanka inuu wax bixiyaa laga raba. Marka wax kaleeto oo maalkeen aan ku leenahay ma lianna qofka hadduu dhinta waa aragteen, waxaas dhan waa ka tega. Marka walaalayaal, waxaa weeyaan inaan ku sifowno sifadii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo mu'miniinta ku tilmaamay. Mu'miniinta wuxuu nabiga ku tilmaamay waa isjecel yihiin, waa isnaxariisanayaan. Waxyaabahaas marka la fiiriyo, nabiga wuxuu tusaalaha kusoo ururiyey hal qofka bini aadamka jirkiisa oo kale oo qur ah. Yacni adiga iska soo qaad acdaadaada ama xibnahaaga, xibin ka mid haddii maanta ay xanuun la taahayso, caawa ma seexan kartid. Nabigeynan meeshuu gaarsiiyey, yani ijtimaac ahaan ummaddan waxa ka dhexeeya, xiriir ka dhexeeya waa dareemi kartaa. Wuxuu ku matelay hal jir oo kale. Wallahi hal jirna way tahay. Maanta waxaa weeye waa damqanay marka dhibaatada aad socota oo daadadkaas dadka ay saameeyaan aad dareentid, wallahi waa damqanaysaa. Marka waxaan leeyahay maanta fursad waaye, cidda Ilaahay wax siiyey oo Ilaahay subxaana watacaala jeebkeeda wax geliyey, ha yaraata ha badnaato. Ilahay maanta waxa weeyaan adduunyada imtixaan waaye, waa las imtixaamaya. Wanabluukum bishari walkhayri fitnatan wa ilayna turjacuuna, Ilaah yidhi. Imtixaankaana insha Allahu tacaala kuwii ku guuleysta Allah naga dhigo. Sadaqada la baxsada maalinta qiyaamo ayaa harkeeda aan harsanaynaa, dembigeena Ilaahay ku dhaafayaa, naartaan uga badbaadaynaa. Marka annagoo nafteena ka bilaabayno, nafta walaalaheena u gudbinayno, waxaan insha Allahu tacaala isku boorinaynaa in hawshaas aan ka qayb qaadano. Ciddii soo abaabushayna Ilahay subxana watacaala ajir xasanaad ka siiyo. Jazakum Allah khayran.